Intii aan hawshan ku jirno o dhan si mug leh looga shaqaynayey, inkasta oo ay waxoogaa inaga soo habsaantay, haddana girifgiriftayada iyo dadaalkayagu haddaan nahay annaga laftaydu shaqaalaha UN-ka ee JPLG-ga ma yaray. Waxay ahayd bishii saddexaad amba afraad inaynu helo lacagahan, oo ahayd runtii waktigii ugu darnaa ee ay u baahnaayeen degmooyinku. Laakiin lacag ka imanaysa donorsku haddana UN soo dhex maraysa ayaa waqtigaas ka qaadata. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo waddanka Danishka, gaar ahaan hay'adda Danida ee u qaabilsan mucaawanooyinka arrimaha dibadda, oo dhammaanba lacagtan hadda aan gacanta ku haynay emergency-ga ku magacaaban kelidood inoogu deeqay. Mathias bay ahayd inuu nagala soo qayb galo, laakiin wuxuu joogaa Nairobi. Waa waxa weeyaan mas'uulka halkan xafiiska Danida u fadhiya, oo xanuunka laftiisa ayaa dadkii qolaba meel ku xiriyay. Wuxuu soo faray inaan salaan gaarsiiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland sidii ay uga guntadeen ka hortagga xanuunka COVID-19. Haddaan in yar ka bixiyo ujeeddada mashruucan yar ee kooban, waxa weeyaan degmooyinku waxa weeyaan iyo maamul daadejintuba marka la eego waa askarta ugu horreysa ee gurmata. Hadday abaar noqoto, hadday xanuun noqoto, hadday colaad noqoto, askarta ugu horreysa ee degmada joogtay gurmataa waa maayarada iyo maamulkooda. Marka maadaama aan ahay mashruuc ka shaqaynaya maxaan rahdaa maamul daadejinta iyo dowladaha hoose, waxaan markiiba anaga lafteeduna garanay oo la soo gurmanay inaan guddigii heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayey aan la bilowno wixii JPLG uu ka qayb qaadan karo, maadaama hawlihii kale JPLG oo dhan ay ka mid ahaayeen tababarada iyo mashaariicdii kaleba uu joojiyey xanuunkani dhowr bilood. Waxaan isku darnay bal hadda gurmadkana wixii lagala qayb geli karo in lagala qayb galo. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan qaaranbixiyayaasha mashruuca, gaar ahaana hay'adda Danida oo si fiican uga soo jawaabtay. Waxaa kaloo mahadnaq aan la yaraysan karayn leh wasiiradii iyaguna aada uga howlgalay iyo maayarada oo 14% lacagtaa iyaguna ku daray. Marka la eego waddamada wax siinayaan, markasta Jamhuuriyadda Somaliland waa waddanka ugu horreeya wax ku daray. Ugu dambayn, waxaan aada ugu faraxsanahay oo niyadna dadaal weyn ka galay in maanta ay Maayar Ismaaciil Ceergaabo iyo Laascaanood Cabdicasiis iyo Caynaba ay nala fadhiyaan oo ay nagala qayb galayaan mashruuca. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu saa iskugu sii wada duubnaano, aynu waddanka oo dhan insha Allah saa ugu fidno oo aan meel kasta gaarno haddii Ilahay. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay team leaderka JPLG team leader. Waxaa iminkana ku soo dhaweynayaa Master Monson oo ah kusimaha xafiiska UNICEF